Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aynu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.